Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyeyba ku jira socdaal uu ku marayo wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waa ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS markii u dambeeyey loo bixiyey ee la dagaalamaya kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkii uu kaga soo laabtay waddanka Burundi waxa uu xalayto tegey magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, isaga oo la kulmaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba dhegaystayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu daaran yahay ilaa iyo intaa laga ogyahay? Arrimo dheeraada ayaa ku jira, sida in waddanka Jabuuti oo kale uu kala hadlayo sidii Jabuuti ay qayb uga noqon lahayd isbahaysiga saddex geesoodka ee ay samaysteen wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo waddanka Masar. Muhiimadda koowaad ee safarka ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu la hadlo madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Waxa uu ka bilaabay waddanka Uganda. Safarka madaxweynaha iyo ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in madaxweynayaashaasi uu kala hadlo arrinta u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya sannadda 2025-ka Itoobiya aysan uga mid noqoteen. Waxaa Itoobiyana dhinaceeda ay wadaa iyaduna sidii qayb ay uga noqon lahayd howlgalkaasi cusub, iyadoo warar kala duwan oo Itoobiya ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamadeedu marleyba ay Soomaaliya sii joogi doonaan, ayna ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona. Xataa haddii aysan ka mid noqonin, mar walba Itoobiya iyadoo amnigeeda ilaashan haysa ay gudaha Soomaaliya kula dagaalami doonto kooxaha khatarta kuwa amnigeeda. Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxay martigelisay wasiirada difaaca ee wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya, gabadha la yidhaahdo Caaisha Maxamed oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta, ay wasiirada wadamadaasi ciidamadoodu Soomaaliya joogaan ay kala hadashay arrinta ku saabsan in Soomaaliya aysan ogolayn in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan ilaa haddii aysan ka laabanin heshiiska is-afgaradka Itoobiya ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxay u muuqataa inay ku kasban haysay wasiiradaasi iyo wadamadooda sidii qayb ay uga sii ahaan lahayd howlgalka, iyadoo Itoobiya in badan ku celcelisay oo ku calaacashay in dhiig iyo naf ay u hortay Soomaaliya, aanana ahayn mid layska indhatiri karo waxa ay Itoobiya u gashay nabadaynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sidaasi darteedna aysan noqon karin abaalka Itoobiya inuu noqdo naga baxa. Waxa ay sheegayaan wararku in Itoobiya ay samaysatay lafteedu kooxo wadamadaasi ka mid ah oo ku qanacsan in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan howlgalka, ayna qayb ka sii ahaadaan howlgalka cusub. Sidoo kale wadamada bixiya iyagu dhaqaalaha ciidamadu ay ku joogaan Soomaaliya, oo ah kuwa awoodda ugu badan ee baawariska leh, ayaa Itoobiya ay ku calaacashay, iyada oo u sheegaysa in ay Soomaaliya xuduudda ugu dheer la leedahay, sidoo kalena ciidamadoodu ay nafya maal u soo hureen oo kaalin weyn ay ku lahayd weligeedba intii Soomaaliya dib loo soo dhisahayay, haddana aysan u qalmin, abaalkeeduna uusan ahayn in la yidhaahdo naga baxa oo wixiina naga qaata. Arrinta Itoobiya aysan soo hadal qaadaynin waa heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Somaliland. Shuruudda keliya ay dowladda Soomaaliya ay haysatana waa midaasi ee ah haddii aydan ka laabanin heshiiskaasi xadgudubka ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, ma sii joogaysaan gudaha Soomaaliya. Arrintan muran ayaa ka taagan. Waxaa suurtagala, sida dadka qaarkood ay qabaan, in wadamada bixiya dhaqaalaha ku baxaya ciidamada gudaha Soomaaliya ka howlgala ay ayagu doonayaan in Itoobiya ay sii joogto, halka wadamada qaarkood sida Maraykanka oo kale, Turkiga iyo Ingiriiska ay u garaabeen Soomaaliya, islamarkaasina ay yidhaahdeen shir toddobaadyo ka hor ka dhacay Maraykanka arrintaas Soomaaliya xaq ayay u yeelan haysaa haddii ay tidhaahdo Itoobiya haddii aysan ka laabanin heshiiskii is-afgarad ciidamadeedu waa ay naga baxayaan. Balse markii la is hor fadhiyo, wixii xaqa iyo loo arko in uu saxan yahay ayaa laysu sheegayaa. Daaha dabadiisa markii ay noqoto isbedello ayaa dhici kara. Waxay aaminsan yihiin in Itoobiya ay awoodda ugu badan ayada tahay ee la dagaalanka kooxaha la doonayo in Soomaaliya laga dabargooyo, aanana sina looga maarmin, ayna saamayn ku leedahay gudaha Soomaaliya, ayna noqon karto arrin xumayn iyo si kala fogeyn ah haddii Soomaaliya, haddii Itoobiya oo keligeedaan dhehee la yidhaahdo idinku ka baxa.
Gudaha Soomaaliya, wadamada bixiya lacagaha ciidamadani Soomaaliya ay kaga howlgalayaan ayaa intooda badan qaba, sida wararkii u dambeeyey ay sheegayaan, in Soomaaliya meeshii ay odhan lahayd Etoobiya ciidankeeda keliya ha baxaan, ay u habboon tahay in ay tidhaahdo wadamada safka hore ku jira ama wadamada xadka ay wadaagaan Soomaaliya dhammaantood ciidamadooda ha la baxaan, taasi oo markaasi cuuqdad iyo cambaarayn ama tuko cambaar leh oo gaar ah Etoobiya aan ku noqonaynin, maadaama oo sida la ogyahay wadamada xuduudaha leh mar walba ay xoogaa khilaaf iyo xinifa ka dhaxayso. In Soomaaliya halkaasi ay ka abaarto ayaa ka qurux badan inay tidhaahdo Etoobiya oo keligeeda hanaga baxdo. Madaxweyne Xasan marka haddii aynu usoo laabanno, isagu wadamada uu tegey arrimahanna wuu usoo bandhigahayaa. Inkasta oo Soomaaliya ay haysato taageerada Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo AU dhammaan, haddana meelaha loo dhan yahay waxa looga hadlayo wax ka duwan ayaa marar badan looga hadlaa meelaha aan loo dhannayn ee daaha dabadiisa. Hadda wasiirada ku shiray magaalada Addis Ababa waxa ay wararka hoose sheegayaan in Etoobiya ay ku taageereen ciidamadeeda in ay howlgalka qayb ka sii ahaadaan oo aysan la kulmin Etoobiya wax dhaleecayna oo ku aadan inay khalad tahay in heshiis ay la gasho maamul ka mida Soomaaliya, balse taa beddelkeeda ay ku gaabsan hayeen oo keliya in ciidamada Etoobiya loo baahan yahay ayna qayb ka sii ahaadaan howlgalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata garabsiin ay garab ku siin hayeen Etoobiya qorshaha iyadu ay wadato ee ay ku doonayso in ciidamadeedu ay sii joogaan Soomaaliya, heshiiskiina aysan ka laabanin ilaa iyo in dowladda Soomaaliya ay heshiis noocaasi oo kale ah la gasho ma ahaane. Arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddanka Jabuuti oo uu tegey ayaa dadka qaarkood waxay sheegayaan arrimaha lagala hadlayo Jabuuti ee Madaxweyne Xasan uu kala hadlayo in ay ka mid tahay in Jabuuti ay qayb ka noqoto heshiiska ama iskaashiga saddex geesoodka ah ee dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, iyada oo markaasi waddanka dhexda ku jira uu noqonayo Jabuuti. Waxaana xun xidhiidhka iyo isfahamka wadamada Eritrea iyo Jabuuti, inkastoo dowladda Jabuuti ay dhowaan u dirtay warqad waddanka Eritrea, iyada oo markaasi ka dalban haysay in ay wada hadal ku dhammeeyaan madmadowga iyo khilaafka u dhexeeya. Ma aynaan helin wax jawaab oo dowladda Eritrea ay soo bixisay, laakiin waxaa jirta u kala dabqaadid socon haysay waayihii dambeba oo la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka gaar ahaan u dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Jabuuti ee haddana deriska ah. Eritrea waxaa la sheegaa in qaybo ka mid ah waddanka Jabuuti ama deegaano ay haysato ayna ku qabsatay dagaal sannado hore dhex maray labada dhinac. Colaad ayaa jirta u dhaxaysa labada wadan oo dhiig uu ku daatay, maxaabiis ayaana dowladda Jabuuti horey looga qaqabtay. Marka waa midda sii kala fogeynhaysa labada dhinac, waxaana dowladda Eritrea ay u aragtaa Jabuuti in ay tahay meel Etoobiya ay iska maamulato oo wixii Etoobiya ay ku soo tiraahdo meel walba la tagaysa, islamarkaasina go'aanka kama dambaystaha ee Jabuuti uu ka go'o waddanka Etoobiya. Etoobiya iyo Eritreyana ay aad iskugu xun yihiin, aynana weligeed Eritrea aaminahaynin Etoobiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku aadan in laga hadlo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona waxaa u barbar socda in la dhexdhexaadiyo Jabuuti iyo Eritrea, waxaana sidaasi sheegay Brofesor Liibaan Ciise oo bara ka ah jaamacadda magaalada Muqdisho, asaga oo ka faalloonhayay arrinta socodka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo meelahaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid tahay sidii loo heshiisiin lahaa Eritrea iyo waddanka Jabuuti, islamarkaasina Jabuuti ay ugu soo biiri lahayd heshiiska saddexda waddan horay ay u gaadheen, oo meesha saddex geesood markii hore uu ka ahaa hadda uu ka noqon doono afar geesood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay hadda inuu ku wajahan yahay waddanka Kenya oo uu kala hadlayo bixitaanka ciidamada ATMIS iyo bedelista ciidamo horle ay ku tagayaan Soomaaliya oo la dagaalamaya kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Wadamada ilaa iyo hadda la hayo in ay ciidamadoodu qayb ka noqdaan waxaa ka mid a Masar iyo Jabuuti. Sidoo kale Eritrea ayaa la sheegay in ay ka mid noqon doonto oo ay gudbisatay codsigeeda ah sidii ay qayb uga noqon lahayd ciidamada cusub ee 2025-ka howlgalka ka bilaabi doona gudaha dalka Soomaaliya. Brofesor Liibaan oo arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo dheeraada wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhaahday isaguna sida tan.